Abwaan baan intaan suugaan ku dhex jiray muddo dheer baan ku dhex jiro, hal abwaan baan arkay waxa inaan run sheegay.
Waayahay.
Wuxuu ahaa ina qolombidna la odhan jiray.
Haye.
Shilin muu haynina, askari la soo eriyey baa reer yarna uu ka dhashay.
Waay.
Markaasuu inan uyo masaystide waa ka xamarkiiba malaa waxba yara iska soo wada baxa. Markaasuu fahmay inay lacag weydiinayso. Markaasuu yidhi arday macallin haystiya mayhe aw siyaare leh awowgeyna igama dhibana ere gala dhalay. Arday macallin haystay miyaa aw siyaaro leh abaanduuna maal noqon tulkii armigoo sidee ogaadeen oo colmaan gelin intaan soo abaabule. Aabbahayna igama dhibanin ayra geeldhagala intaan igadh maqaarka u ruxruxay sooma ololsin. England lacagta kama keenay iyo aradka Baarlin. England lacagta kama keenay iyo aradka Baarline. Ayaantii aan dhashay ilaa maanta way orade. Wax arrin shaqo askari baan hor layga soo oriye. Cabdiraxmaanka guud iyo hadda aanon reerka sare aadin 400 ma gaadho tulkay, waad ogsoon tahay. Usha lacaga iyo alaabtanaad igu ilaaqaysana ammaanaan ku soo qaatay waan ijaarsaday waxa duuna labadaa gooba ee alaabaa. Inaabti hadhow yaadii odhan eygu way hodeeyey sidaa maygu aamini haddaad uurfayowdahay mise wiil akhyaaraad ka dayan oo miyo badan. Haddii runta laysu sheego wax allaala wax xumaadaa ma jiraan, adduunna layskuma xidho.
Ragga, ninka ragga waa inay kalsoonidu ka timaada.